Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan haatan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan ciidanka Maraykanka. Haddaba Iiraan siday u qabteen askartani xilli Maraykanka uu qarka u saaran yahay inuu isaga cararo guud ahaanba saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe kadib duqaynta Iiraan? Dowladda Jabuuti oo markii ugu horreysay walaac ka muujisay dagaalka Bariga Dhexe iyo in Iiraan ay beegsan karto Jabuuti, xilli Maraykanku uu digniin ka soo saaray in Iiraan ay ku dari karto dalka Jabuuti saldhigyada militari ee Maraykanka ay bartilmaameedsanayso. Iyo meydadka in ka badan lix askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo laga dejiyey gudaha dalka Maraykanka, kuwaas oo kusoo dhintay dagaalka Iiraan, iyo arrintan oo bannaanka keentay guuldarrooyinka Maraykanka iyo dharbaaxooyinka uu kula kulmayo dhinaca Iiraan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqaymaha xalay Iiraan lagu garaacay. Miyay la bartilmaameysaday goobihii ugu waaweynaa ee saliidda Iiraan? Maxayse yihiin hubka halisa ee Maraykanka Israel xalay u isticmaaleen qaybo ka mid a Iiraan? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faaqidi doonaa daawadayaal, balse inta aanan gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, iyadoo dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu galay maalintii sagaalaad, ayaa haddana dagaalku waxa uu muuqda inuu marba marka dambeeye kasii darayo. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa, iyadoona Iiraan duqeymaheeda ay u qaybisay gobolka mar kale, ayna beegsatay dalal ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya. Waxaana dhinaca kale Iiraan ku socda duqaymo aan kala joogsi lahayn, kaas oo markaasi lagu beegsanayo goobaha shidaalka iyo sidoo kale goobaha kale ee kaabayaasha dhaqaalaha muhiimka ee Iiraan. Xalay duqaymo culus ayay Maraykanka iyo Israa'il ka fuliyeen gudaha Iiraan, waxaana markaasi lagu beegsaday goobaha la sheegay in saliidda Iiraan ay ka soo saarto. Goobahaasi la bartilmaameysaday waxaa la sheegay inay ahayeen kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, waxaana muuqaalo lasoo duba ay muujinayaan durbaba qiic hawada isku shareeray iyo bambaanooyin horey aan loo orag oo ay isticmaaleen markaasi Maraykanka Israa'il, kuwaas oo ay ku nafwaayeen dad badan. Dhinaca kale, dagaalkan oo galay maalintii sagaalaad, waxaa tan muuqatay in Iiraan ay durbaba u muuqato inay ku gacan sarrayso dagaalka, islamarkaana Maraykanka Israa'il ay niyadjab ka taagan yihiin. Iiraan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay askar ka tirsan ciidanka Maraykanka, kuwaas oo ay sheegtay in ay qabatay, aynana sheegin goobta sida rasmiga lagu qabtay. Madaxa guud ee Golaha Amniga Qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, oo hadda ninka ugu awooda badan marka loo eego dalka Iiraan oo haatan ay militarigu amnigiisa gacanta ku hayaan iyo taladiisa, waxa uu ku dhawaaqay markaas inay gacanta ku dhigaan ciidamo ka tirsan Maraykanka, islamarkaana waxa uu xusay in ciidamadaasi ay nolol ku hayaan. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu iska dayay inuu arrintan iska indhatiro, balse ay tahay run cad oo aan iska indhatiri karin, iyagoona sheegi doona in askartaasi ay dhinteen. Hase ahaatee waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay qoraal uu soo saaray arrintaasi oo uu sheegay inay gacanta ku hayaan askar noolnool oo ka tirsan kuwa Maraykanka. Durbaba Maraykanka ayay taasi ku abuurtay walaac iyo niyadjab xoogan oo dhinaca dagaalka, waxaana gudaha Maraykanka ka bilowday dhaqdhaqaaqyo markaasi ay wadaan dadka Amerikaanka, kuwaas oo ku dalbanaya in si deg dega dagaalkan loola joojiyo, kadib culayska soo gaaray dhinaca dowladda Trump ee dhinaca shacabka Maraykanka ka imaanayo. Maraykanka ayaa durbaba ka hadlay markaasi tallaabada iyo hadalka kasoo yeeray Iiraan ee ah inay nolosha ku hayso askar ka tirsan Maraykanka. Waxay markaasi afhayeen militari u hadlay ciidanka Maraykanka uu xusay in ciidamada Maraykanku ay markaasi waxba laga qaban, islamarkaana aynay jirin ciidan Amerikaana oo dagaal lagu qabtay. Waxa uu markaasi sidoo kale afhayeen u hadlay ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe uu xusay in aysan markaasi jirin askar Amerikaana oo markaasi lagu qabtay gudaha Iiraan, aanayna jirin askar ka maqan ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, isagoona sidoo kale sheegay in Iiraan ay si kulakaca u samaynayso been abuur iyo qalgalgelin. Hase haatee Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysa in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo runa, islamarkaana Maraykanku uu iska indhatirayo. Tallaabada Iiraan iyo hadalkeeda waxa uu imaanayaa ka gadaal markii saacado ka hor Maraykanka laga dejiyey ilaa lix askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo meydadkooda lagu siday diyaarad, waxaana askartaasi laga soo dadguriyey dhinaca dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana Baxrayn iyo sidoo kale Abu Dhabi, halkaasoo la sheegay inay ku dhinteen kadib duqaymo markaasiya Iiraan ku bartilmaamistay. Askartan oo intooda badan ku nafwaayey duqaymaha Iiraan ee markaasi ka socda qaybo ka mid a dalka Baxrayn oo uu saldhigyo militari ku leeyahay Maraykanku ayaa markaasi laga dejiyey dalka Maraykanka, waxaana suurtagala in khasaaraha uu intan kasii kordho. Arrintaasi waxay abuurtay markaasi walaac iyo niyadjab iyo kacdoonno gudaha iyo culaysyo soo taraya oo haysta dhinaca Maraykanka, gaar ahaana xukuumadda Trump, iyadoona dadka Amerikaanka ay dalbanayaan in Maraykanku uu joojiyo dagaalka Iiraan, islamarkaana Iiraan aysan u diyaarsanayn.
Trump ayaa hore isaga indhatiray markaasi talooyin kala duwan oo dhinaca milatariga oo ay jeediyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Maraykanka oo qaarkood ay howlgab yihiin, kuwaas oo sheegay in Maraykanku xilligan uusan diyaar u ahayn dagaal uu ku qaado Iiraan. Hase ahaatee, Trump oo qaatay dhinaca warka markaasi Netanyahu ayaa markaasi durbaba weerarkan si lama filaan u galay, taasi oo sababtay in dagaalku uu kasii daba dheeraado dilka Ayatullah Cali Khumeyni. Hadda Iiraan waxay u muuqataa inay guul ka joogto dagaalka, waxaana sarkaal ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamigaha Iiraan uu sheegay in hal diyaarad oo ka yar $20,000 oo ay soo ridaan ay Maraykanka ka khasaarinayso in ka badan balaayiin dollar oo gantaalada markaasi looga hortago difaac cirka, taasi oo sheegay inay mar kale ku tahay khasaaraha dagaalka. Maraykanka waxaa lasoo warinayaa in dhaqaalaha dagaalkan maalintii uga bax uu kor u dhaafayo $1 bilyan, taas oo mar kale abuuraysa walaaca dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa, sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira oo soo xiganaysa ila sirdoon, in Maraykanka markaasi iyo Israel ay ka dhammaadeen gantaaladii difaac cirka ee yaallay inta badan dalalka Bariga Dhexe, taasi oo sababtay in gantaalada Iiraan laga celi waayo markaasi dhinaca Israel oo sida roobka ay ugu daadanayaan. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinaya in Maraykanku isku dayay inuu qaybo ka mida dalka Suuriya geeyo markaasi mid ka mid a nidaamyada difaaca ee Maraykanka, kuwaas oo la doonaya in halkaasi looga hortago gantaalada Iiraan ee ku daadanaya dhinaca Tel Aviv. Tallaabadani waxay u muuqataa mid Iiraan ay ku beegsan karto gudaha Suuriya, waana sababta u weyn ee Iiraan u beegsanayso dalalka Khaliijka Carbeed inay tahay in difaacyada yaalla dalalkan oo uu sii marayo gantaalka u socda dhinaca Israel ay doonayaan in ay ka hortagaan, taasi oo lagu ogaaday dagaalkii 12-ka maalmood ee socday ee dhex maray Iiraan iyo sidoo kale markaas Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in difaacyada Maraykanka ee yaalla dalalka Carabta ay yihiin kuwo si toosa u difaacaya dhinaca Israel, islamarkaana gantaalka Iiraan lagu soo tuuro ka hor inta uusan gaarin dhinaca Talaabiib ay qabanayaan nidaamyadan difaac, ayna sababayso in Iiraan ay bartilmaameed rasmi ah ka dhigato tallaabooyinkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu usoo laabano gudaha gobolkan Geeska Afrika, dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan ka muujisay weeraro ay kala kulmi karto dhinaca Iiraan, maadaama Maraykanku uu saldhigyo milatari ku leeyahay gudaha dalkan Jabuuti. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, Iyaas Dawaale, oo ka mid a xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geel, waxa uu markaasi sheegay in dagaalka sii kordhaya ee ka socda Bariga Dhexe uu saameyn dhaqaale iyo mid amnimo ku leeyahay dalalka yaryar oo ay ka mid tahay Jabuuti ee ku yaala Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa tan iyo markii weerarada Iiraan ay u qaybinayso saldhigyada militari ee guud ahaanba gobolka iyo dalalka ku hareeraysan ayay bilowday walaac xoogan oo la xiriira in Maraykanka la bartilmaamaysan karo saldhigyadiisa ku yaala Jabuuti oo aan lahayn difaacyo mid la mid a kuwa dalalka Carbeed yaalla, taas oo si toosa u gaari karo gudaha dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay walaac xoogan ka muujisay in gantaalada Iiraan ay soo gaari karaan iyo sidoo kale in kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen oo sidaasi uga fogeyn ay beegsan karaan gudaha dalka Jabuuti iyo saldhigyo ku yaala markaasi halkaasi oo Maraykanku ku leeyahay. Tallaabadan waxay timid kadib markii Iiraan ay bilowday inay dalalka saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku ay gaarto ay dhammaan u qaybayso markaasi gantaaladeeda, taas oo sababtay walaac soo wajahay inta badan dalalka ay gaaraan gantaalada Iiraan ee markaasi Maraykanku uu saldhigyo ku leeyahay. Safaaradda Maraykanka ee gudaha dalka Jabuuti ayaa horey u soo saartay digniin xooggan oo la xiriirta in Iiraan ama Xuutiga Yemen oo taageersan Iiraan ay beegsan karaan saldhigyada militari ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti, taas oo bartilmaameed u noqon karta dhinaca Iiraan oo sheegtay inay bartilmaameysanayso goob kasta oo Maraykanka oo markaasi ay gaarto. Safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa u digtay markaasi shaqaalaha Ameerikaanka iyo askarta ku sugan gudaha dalka Jabuuti, kuwaasoo ay uga digeen inay galaan goobaha gabaadka, ay joojiyaan dhaqdhaqaaqoodana xadidaan, taasi oo ay cabsi xoogan ka qabaan in Iiraan ay bartilmaameysan karto gudaha dalka Jabuuti. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda markaasi dowladda Jabuuti, Iyas Dawaale, waxa uu markaasi xusay in duqeynta Iiraan iyo dagaalka Bariga Dhexe oo sii socdo uu saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha ku yeelanayo dhinaca markaasi Jabuuti iyo dalalka yaryar ee Geeska Afrika. Waxauu sheegay in cawaaqib xumada dagaalkaasi ka dhalata ee la xiriirta dhinaca dhaqaalaha ay keenayso in markaasi dowladaha yaryar sida Jabuuti ee ku tiirsan ganacsiga ka yimaada dibadda ay wajihi karaan hubanti dhaan dhaqaale oo haatan shidaalku cirka isku shareeray.